Laba aayad oo kitaabka Ilaahay ku jirto oo daqiiqad ka yar aad ku aqrin kartid, laakiin wax walba kaa kaafinayso. Haddaba labadaas aaya maxay yihiin? Goormaana la aqriya? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walayna joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago laba aayad oo kitaabka Ilaahay ku jirto oo daqiiqad ka yar aad ku aqrin kartid, laakiin wax walba kaa kaafinayso. Haddaba labadaas aaya maxay yihiin? Goormaana la aqriyaa? Labadaas aayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii aqriyo labada aayo oo ugu dambayso ee Suurat Albaqara habeenkii aqriyo, kafataahu, wax walbo way ka kaafinaysaa. Saan xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka fahamnay, labada aaya waxaa la aqriyaa habeenkii. Haddaba labadaas aayo qofkii aqriyo maxay ka kaafinaysaa? Kafataahu macnihiisa maxay tahay? Haddaba culummada waxay ka dhaheen aan dhegaysano. Culummada waxay dhaheen kafataahu macnihiisa waxay ka kaafinaysaa qiyaami leylkii, habeenkii inuu salaad u istaago iyo Qur'aanka inuu aqriyo. Culummo qaarna waxay dhaheen waxay ka kaafinaysaa shaydaanka shartiisa, jinniga iyo insiga, dhib walbo waa ka kaafinaysaa. Culummo qaarna waxay dhaheen waxay ka kaafinaysaa dhib walba iyo shar walba oo habeenkaas ku dhici lahaa. Wuxuu seexanaa asigoo qalbigiisa degan yahay oo aamin ah. Haddaba walaalayaal, aayaddaas daqiiqada ka yar kaa qaadanayso, intaanoo arrinna aad ku helaysid, ku dadaal habeen walbo intaadan seexanin aqriso aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi. Waa laba aaya keliya oo daqiiqad ka yar kaa qaadanayso oo intaasoo faa'iida aa ku helaysid. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrkana waafajiyo, idinkana dhegaysigiina jazaakum Allah khayr, walaalihiina kalena usii gudbiya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين.